Xafladeennan maanta ama isku imadkeennan ama xukuumaddan iyo xisbigan Kulmiye miisaankeega madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka maqan yahay dhimashadiisan, beelweyntan Habar Cafaan ee halkan fadhida, dhammaan marti sharaftani iyo inta codbaahiyaha ka arki doonta iyo inta war sugaysaba, maanta halkan isku imashadeennaan ka warramaya. Haddii la ydhaha, haddii lays dadku waxay is yidhaahdaan, war suldaankan siyaasadda ku fara dhuudhuubani xagu ka yimid, waa sidee baa waan isweydiiyaa. Waxaan taasaan maanta difaac, waan isdifaacayaa maanta. Horta marka hore intaanan suldaan ahayn ayaan arrimahan horta dhex galay. Horta suldaannimada iigu timid. Sidaa marka ay tahay, dee raggii siyaasadda aan isku naqaanay ayaa maalintii ururada la furayey Jamhuuriyadda Somaliland ee berigii dhoweyd ee 5 sano ka hor ahayd ayuu xidhiidhna dhex maray. Xidhiidhkiina dhex maray soo afjaridiisii baa maanta joogta. Maalintii ay kala jabtay UCID ee garabka ee maanta Waddanii ka soo go'ay ayaanu wada hadal yeelannay, aanu kaga wada hadlayno mustaqbalka xisbiga kolkuu urur noqdo halka uu marayo. Ilaa yowm alhaada arrintaa dhowrka qof ee ugu horreeya hawshaa daadihinaysa baan ka mid ahaa. Waxaan u soconnay eenu hadfiya dig lahayna waxay dadkuba og yihiin ood ka dherigsan tihiin bay haydoo Xajar Aswadkii Somaliland baa la wada taabanaya. Kulmiye ama asxaabta qaranka horeba waa loo ahaa, horeba waa loo ahaa, mugweyntaa ku jirtay, laakiin waxaani keentay halganka, hantibixinta, socodka, waxay kursigaasubaa kuraasida kale maahay. Arrintii caynka ahayd ee maskaxda ugu qaalisan, muruqa, hantida aan ku soo wadnay ayaa 22-kii Oktoobar 2016 ayay jaha kala qaadatay. Isla saacadda ay dhacaysay ayaan iclaamiyey iday ninkii meesha reerka xagaya anigay ahayde. Isla saacaddii ambasator ka socotay, anna gurigaygay ka socotay, baaqaa maanta lasoo afjaraya. Waxaan ugu baaqay inay shir deg dega oo 20 cisho gudahooda isku yimaadaan oo 2 maalmood wuu qabsoomay. Waxaa ka soo baxay 25 guddi ah oo aqoon-yahan iyo odayaal iskugu jira. Waxay ku soo gunaanadeen arrintaa iyada ahayd mudhadhalkeegii iyo wadahadalkeegii inay maanta xafladdaa maanta ay qabsoonto. Kelmad kasta oon idhaahdo oon ugu baaqa reerkii geedka igu caleema saaray, siday ahayd bay u fuliyeen, siday ahayd bay u fuliyeen. Waan igu mahadnaqaya. Shir dheer kadib oo dhowr wiil socday, guddidii waxay ku soo gunaanaday inayna siyaasadda maanta Somaliland ee guurguuraysa inay ka fadhiistaan, meel fadhiistaan. Waxay go'aansadeen, iyadoo marka horeba Kulmiye ay ku jireen, inay si cad oo badheedha oo biyo kama dhibcaana Kulmiye u dhex degaan. Waxay soo qorteen qodobo badan, maadaama ay soo ururayaan qodobo badan bay soo qorteen. Qodobadii ciddii u xaqa lahayd Oo maanta halkan inaga fadhida, uu guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ka mid yahay, ee musharaxa Muuse Biixi Cabdi, uu Cabdiraxmaan ka mid yahay, qodob kasta oo loojiga oo meeshiisa ku habboon sideeda u qaaday. Mid kastaana wuxuu qabsoomayaa maalinteeda, maalinta ay ugu habboon tahay. Sidaa awgeed, siyaasaddii muddada aan ku soo dhex jiray anoo suldaaneen meelaha la joogay, maanta meel baan dhigayaa. Haddii urur la furo oo saaka la furo ama dib loo furo, haddii meel kasta hawl kasta ka timaado, maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxaa inigu ogahay Kulmiye. Sahankii aad noo dirteen, hawlihii aad noo idmateen, aad u codayseen, aad meel dhigteen, maanta laga bilaabay intiinnii bannaanka joogtay ee xisbiga Waddani joogtayoo, halkaasi aad ku jirtaa. Hadday golo dhexe leedahay baad ku jirtaa, hadday masab leedahay baad ku jirtaa, hadday magac leedahay baad ku jirtaa. Raggii halgamayaasha iyo gabdhihii ee qurbaha joogay ee toddobada gobol ee dibadda ah wakiilka uga ahaa Waddani iyo intii taageeraysay, saacaddaa laga bilaabo waxaad ku wareegaysaa Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa dhaganuglaanta iyo kasoo qaybgalka xukuumadda xisbiga Kulmiye. Aad baan inii bogaadinayaa. Waxaa lagu yaqaanay Somaliland inuu xisbiga lasoo xisbiga loo tegaya xaflad qabsado oo ummadda ugu yeedho. Annaga xafladdan qabannay, annagaana u yeedhay, wayna ajiibeen. Sababta hadalka aan ugu horraynayaana taa wey. Kulmiye berigii Cartaan iyo dowladdii Salballaadh, Salballaadhi waa tan maanta, Salballaadhi waa tan wey, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, bartanka halkaasay maanta tahay. Waxa weeye, haddii badan aan dhex soconnay, haddii laysoo eegayey, waxaa boorka ka soo kacay raggii hawsha ka tali lahaa baa boorka ka soo kacay, ama aqoon-yahan ahaa ama ganacsato ahaa, boor way fadhiga ka soo kaceen. Wax tilmaantii baa kolka igu hadhay, hebelow ka daa ku weeci ayaa igu soo hadhay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad baan inii soo dhowaynayaa. Waxaad naga sugayseen, warkaad naga sugayseen kaa weey. Waxa weeye, waa meeshaa maanta doogale weeye, waa meeshaa muddada dambe soo jirta weeye. Waxa ina daashaday maalinba xisbi yaroo curdina oo liicliicayo, jaantiyo jiibtiiba isla heli waayey. Waar kuwa xaraashka xaraashiinta, kuwa xaraashiintaee muddada badan soo shaqaynaya kufkiyo kicidaba garanayaan inii garanay. Halkaasaad degaysaan, halkaasaad waxaad tala leedihiin iyo waxaad tusaale leedihiin, halkaasaan inigu ognahay, halkaasaan inigu ducaynaynaa. Siyaasaddana waa kii aad adii soo egeyseen. Waxa weeyaan toosintii iyo dhaqankii umuurtii baan xagga dambe aan ujeedinay ujeesanayaa. Waxa weeye kii qalloocinayun baan qabane, garoonkii kubaddana waa inaga baxay, halkaasaa aynu furay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.